Magaalada Dolow Soomaaliya ee gobolka Gedo waa magaalo kala qaybisa xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddana waxaa laga isticmaalaa lacagta birta iyo lacagta doolarka oo hadba sarifkeedu sare u kacayo. Magaalada Doolow ayaa maanta waxaa laga dareemaya sare u kac dhanka maciishada sababa awgeed oo la xidhiidha sare u kaca sarifka lacagaha qalaad ee laga isticmaalo magaalada tani ee Doolow. Sidoo kale Doolow waxaa ku nool boqolaal barakacyaal ah oo aan awoodin sarifka iyo maciishada oo sare u kacayo. Waa kuwan qaar ka mid ah danyarta ku nool magaalada Doolow oo warbaahinta Daljir la hadlay una sheegay sicir bararka lacagahan iyo maciishada sida uu u saameeyey. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in dib loogu soo celiyo lacag Soomaalida.
Dalow Soomaali badeecadii niigaaliowti dharkaha dhigdaana boqolaha ka dhigdaana boqolkii hobha ka dhigna kiiladii bardeed 300 200 aliley una Soomaaliya ana dowladda Soomaaliya ini beesadii tanaha ningnagdo beesadin Etoobiya unan gordaana noo biido fadaana dan yara ana ma al doolarka arde doolarkii halkii doolara mayliki leeya 70 riyaala ka tuura liley 70 inta ku shanan un masaakingana hooti ka jarna inta ku shanan. Dowladda Soomaaliya may ku codsadaana ini haningnagdo doolarka nooga wabido, raashinka badeecada ha nooga wabido, walwalba ha nooga wabido fadaan.
Magaalada Kabaaso waxaa waye dhibaatadana hayso. Waxaa waye aan ku hadlaayay reer Kabaas haddaan ahna mama reer dowlad Soomaaliya ee doolarkii kor u kacay iyo maciishadii waxaa waye wixii. Markaana waxaan rabnaa haddii dowladda federaal Soomaaliya haddaan nahna ee lacagta Itoobiya inay nagala bedelo lacag Soomaali, inaan maaragtay reer Soomaaliya nahayn, markaan lacagta Soomaaliya noo soo celiya aan rabnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ka bilaabaya magaceyga Xaawo Ciise Barako, waxaan ka hadlayaa inay nagu kacsan tahay lacagtan birte. Waxaan doonaynaa inaan lacagtan birta nalaga bedelo oo noogu bedelo lacag Soomaali. Waxaa sabab eh in nalaga bedelo 100 bir. Maanta haddii aan magaaladan soo gala in faa'iido dhammaal 100 bir ka helaan rabaa. Faa'iidadii 100-ka bir aan haysta, nuskiilo sokor kaala gad haddaan maaga, nuskiilo sokor waxay joogtaa 25. Qudaarteedii way kasii daran tahay. Maxay ii goysaa 100-ka bir iyadoon hilib ay intaas joogto oo sokor joogto? Waxaan ku gada ma aqaana. Marka waxaan rabaa in nalaga bedelo lacagta birta oo nanoogu bedelo Soomaali, maadaama aan nahay Soomaali.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada ayaa dhankooda warbaahinta Daljir la wadaagay sare u kaca sarifkan iyo sida uu u saameeyey.
Iyo saliidda iyo bariiska baan doornaadana iyadan kahan dadku danyaraas goyna gohotu asin marga haytana may buwa maarna isha may buwa dad 10 riyaal, 5 riyaal, 20 riyaal ka gadadan fadaayan adi oo maarna isha doolar la ka qaado walaa meel dheer la ku sheena hamara la ku sheena meelan ka dhow meel kale berberi inta ku kuween baasadana beru maarna isha meel makshaqayaas meelan qaada maarna isha baarlan saa wala ka bedel dow maaye doolar lan bedelahay intaas gudiga meelan dirahay meelan dirahay makshaqayaas. Markan dabkan kuwiin ada saasasheenaas may buwa yadan kuwiin doolar.
Ayaan ka mid ahay dukaanley ganacsata ayaan ahay. Runtii maciishadii iyo wax walbo dhan baa aad iyo aad isbeddel badan baa beryahan dhacay, saas oo sababteeda ay tahay lacagtii birta ahayd iyo maxaan ku rahday doolarkii oo isqaban la. Marka dadkii nin danyar ahaa iyo nin kale waxay hawshii waa wada saamaysay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa lacagtan birta oo Itoobiya in nagala joojiyo oon ka baxno, lacagtanada hore lacag Soomaalida in nala soo celiyo ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa. Lacagtan birtaha sideedaba nagala joojiyo iyo lacagtan lacagan qalaad aan ka baxno.
Doolow xilliyadii burburkii dabyaaqadii ayaa ugu dambeysay isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga. Ku dhowaad in muddo sanado ah waxaa laga isticmaalaya lacagta birta Itoobiya iyo tan doolarka oo sida maanta uu yahay uusan ahaan jirin. Barakaciyaalkan ku nool Doolow iyo dadka ka soo safraya miyiga ayaa caqabad ku noqotay sare u kicidda maciishada iyo sarifka lacagtan. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, Doolow.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.